Guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in aan loo dulqaadan karin in lagu dul dagaalamo shacabka ku nool Muqdisho, isla markaana xilligan loo gurbaantumo in dalka dib loo celiyo. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xustay in waqtigani uusan wanaagsanayn dagaal, dhibaatada uu leeyahayna ay arkeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wax loo dulqaadan karana aysan ahayn in Muqdisho oo kasoo kabanaysa burburkii dalka dib loo celiyo.
Uma dulqaadan karno in caasimadii muraayadda dalka lagu dhex dagaalamo, mana oggolaan doonno. Annaga haddaan nahay beesha shanaad, dadka ugu dhibka badan ayaa nahay oo ku nool magaalada. Haddaad aragteen dagaalkii 91-ka dhibaatadee u geysatay dadka ku nool beesha shanaad, degmooyinka ay ku nool yihiin ilaa iyo hadda burburkii ayaa ka muuqda. Guryaheena markaan ka soo baxno caloosha ayaana hurayso, uma dulqaadan karno waxaan arkeyno. Ayadoo hadda iftiinkii soo shidmay oo dalka dib u dhismay, magaalada dhisantay, meel walboo Soomaaliya ka mid ahna horumar ka socdo, in hadda la yidhaahdo 91-kii ha loo noqdo iyo burburkii ha loo noqdo, kaasi waxaan isleeyahay maangaabka ayaa qaadanaya, maahane nin aqoon-yahan ah, waxgarad ah, siyaasi ah, u turaaya dadkan iyo dalkan inuusan samayn karin waxaasiiti. Waxa ugu badan dhibaatada soo gaara waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa carruurta Soomaaliyeed, waa waayeelada. Uma dulqaadan karno qax. Shalay haddaad aragteen dhibaatada dhacaysay, waxaa qaxaayay, ordaayay, dhibaatada gaaray dadkii ugu nugulsanaa bulshada oo ka mid ahaa hooyada, carruurtii dusha ku waday, mid kale jiidaysaa, waayeelkiiay wadaa. Annaga haddaan nahay siiba hooyooyinka Soomaaliyeed, aaday noo dhibaysaa dagaalka. Fadlan ciidamada ammaanka oo loogu talagalay inay sharciga ilaaliyaan, inay ammaanka ilaaliyaan, inay dadka ilaaliyaan, inay dalka ilaaliyaan, inaysan u loogu orkacsanin, la dhihin dagaalka gala.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.